Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta quruxda badan leh. See tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Alxamdulilah, ani waa fiicanahay, idinkana sidaas iyo si lamid ayaa idin rajeynayaa. Arooryo suuban baa idin leeyahay intay aroor u tahay, nin kastaba waxay u tahay wanaagsan oo wacan. Meeshaas waxay ii tahay. Marka maasha Allah, waa kanaa jawiga shimbiraha codkooda aniga uunbaa maqli karo, aniga ku raaxaysanaya codka shimbiraha. Maasha Allah, waa subax hore, aroor hore waaye. Marka maasha Allah, waxaa dhahay jawigan fiyuugana waxyar leertana soo cabaa taaganahay, asxaabteyda usoo duubaa. Marka maasha Allah, meeshaana birteeda yareed kusoo saartay. Waa morning routinekeeni, routinkeenana canjeero dubisii, jawigaas quruxda badan oo nooga bilowday. Marka maasha Allah, meeshaana canjeeradeeda kusoo boobsiinayaa. Marka canjeerada waxaa ku dhahay subaxnimo inaa iska duwa aan jeclahay. 12-ka xataa canjeerada inaa waxaa jeclahay oo jikada dhan aan ka baxo. Marka maasha Allah, meeshaana waxaa ku dhahay canjeeradeeda soo dubta, alxamdulilaah. Marka canjeerada waa kana iska habeenkii si fiican canjeerada la iskaga qasaa, hadaa rabtid subax inaysan ku dhibin. Ani marmarka isku canjeerada iyo biyaha iyo aan isdhex dhigo birta way i dhibtaa, laakiin markaa si fiican u hagar baxo oo u qaso, maasha Allah, qurux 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 bay iigu soo baxdaa. Marka guys, aad u mahadsantihiin. Fiidiyowgan fiidiyowgii ka horeeyay walaahi like-ta waa iga qurxiseen, sharaf iyo karaamo korkiina Allaha saaro. Marka maasha Allah yaa axbaabi, walaahi dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan aa igu xiran. Maasha Allah, meel kastoo dal iyo dibad meeshaad ka joogtiinba waa idiin mahad celinayaa. Dhiirigelintiina wax lagu yahay, ma garbahaygaa tiidin, midig iyo bidixaa tiidin, ma idinka maarmo la-aantiina abaar waaye. Idinkaa wax kasto ii qurxiyo. Marka maasha Allah, maalintan video soo dhigo waa idinku tashtaa. Marka maasha Allah, YouTube channelkan anaga daawanaysiine waa Lama Helaan channel. Haddaa hore noola joogto, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dadka nagu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Meeshaana ugu dambeyn shaahi waa soo karsaday, meeshaana shaahi kusoo miirayaa. Marka anaga waa subax toddobada beri, macnaha halkii week dhan canjeero ma sameysano. Jimco ilaa iyo khamiis canjeero ma sameysano. Insha Allah wixii kale oo ku bedeshto waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Laakiin Sabti, Axad, Isniin, Talaado ilaa Arbacada xitaa saas ma USA sameeyo. Marka 3 beriyo toosa canjeero sameeyaa, kadib waa kaba bedelaa ilmaha. Marka ilmaha in cuntada loo bedelaa fiican. Hadaa canjeerada subax kasta aa hordhigto, way meesheeday ku hareysaa. Marka meeshaan basal yaraa kusoo saartay, wax yariisoo waxaa u sameynayaa maraq yar ay ku cunaan canjeerada. Meeshaan basbaas cagaar iyo guduud oo kusoo jarjartay, ma kasoo badinin, hal iyo hal le waaye. Basal iyo barbarooni oo hadhow rabo inaan korkooga daro, iyo laba xabo ukunaa meeshaan ku haystaa, iyo malaay ama kalluun yar oo daasadaas ku jiro. Marka maasha Allah, basasha marka waa iska soo gaduudinaa. Basasha inay gaduud ay noqotaa jeclahay. Markay dahabi dahabi iisoo noqoto sidaan oo kaleete ayaa waxaan jeclahay inaan ku daro basbaaskan ku daraa, ama haddaa suugo xataa karinaayo, basasha ani dahabi inay ii noqotaa jeclahay. Bariis xitaa hadaa sameynaayo guys. Marka waxaa soo sameynaa intaana isku soo qaleynaya, kabacdi kalluunkii kusoo dhex shubaa. Kalluunka markaa kusoo daro, wixii kale oon kusoo daraayana waa isla arki doonaa. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad fiidiyoyaasha like-ta iigu dhoobtaan. Dhiirigelintiina waxaa ku dhahay wax weyn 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 ay ii tahay. Dhiirigelinta niila sheegayana wax kale maa, waa like-ta. Dadka nagu cusubna subscribe-ta noo saaraan, noo share gareeya, commentina naga soo qurux badanna iisoo qoro oo dhiirigelin ah. Ugu dambeyn marka saanaa soo yeelay, waa kana ukuntii labada xabo oo kusoo shubay. Ani ukunta ma soo qasin, seedeeda ugu soo jabiyey, meeshaana saa soo dhex dhigay. Marka saana qaadada waxay ku dhahaa daboolkeeda u dheereynaa.
And then waxay kusoo baxaysaa, waa isla arkeynaa, quruxay kusoo baxay, maasha Allah. Waa daboolkeeda la saaraa. Ugu dambeyn saanay kusoo baxday, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahayow inta haysato u barakee, intaa haysanina Ilaahayow Rabbi raxmaano sii, allaahuma aamiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, kaalaya ila quraacda. Marka maasha Allah, waa kana quraacdeena yareed, saanay kusoo dhammaatay. Waxaa idinka codsanayaa, asxaabteyda qurquruxda badan leh, inaa idinkana i dhiirigelisiin. Dhiirigelintiina muhiim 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 jiddan ay ii tahay. Adiga like-ta waxba ma kaa dhibayso, laakiin aniga wax weyn weyn ay ii tahay, maasha Allah. Marka halkii qof oo kuu like gareeyo, qof kale usii geynayaa. Marka maasha Allah, meeshaana labada xabo oo weelasha iskaga soo raacsiinayaa. Alaabtana inay kugu badato ma fiicno, waayo alaabta haday kugu badato dhib waaye, ma dhaqi kartid, waa ka caajisaysaa. Marka ani waxaan dhahay labada xabo quraac lee ku sameeyey, kuwii xal lagu casheeyey waaba layska dhaqay. Marka labada xabo oo quraacda waxaan dhahay keen, waa iska raacsiinaa. Marka subax hore waaye, aroor waaye, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa asxaabteyda, walaahi waxaa tidin dhiirigeliyaasheyda qaaskaa tidiin, waayo si fiican fiican baa fiidiyogan fiidiyoga ka horeeyey aa xaqiisa u siiseen. Marka maasha Allah, kuwaa soo dhigaayo iyo kan iyo wixii lamidana aa idiin soo geliyeen, waxaa idinka rajeynaynaa meel dheer aa ii gey doontiin. Ugu dambeyn alaabta waa iska soo dhaqay. Waxaa rabaa inaa shabaqaan alaabta ka bixiyo. Shoolada saanay u eg tahay. Dadka shoolada rafaadiya ahay, before waa taasa, afterna waa arkeenaa. Shabaqii alaabta kasoo bixiyey, meeshaana shabaqa soo dhaqay. Marka shabaqii oo yaraa oo alaabta weli alaab maba ku ridinbo. Alaabta shabaqa waxaa fiican meel lagu kala qalajiyo inay leedahay. Kii qashinkana waa kana, asagana qashina lagu haleeyey. Markaasina waa iska soo dhaqaahaan dhahay. Marka maasha Allah, nadaafadu waa iimaanka barkeeda. Marka maasha Allah, shoolada ugu dambeyn saanaa kasoo dhigay jikada. Marka aniga ka baxaayo, waxaa jeclahay inaa iska nadaamiyo. Hadday jikada ii wasaqaysan tahay, waa caajisaa. Marka jikadii iska soo hagaajiyey, viewga daaqadana waa kaasaa. Ilaahay roob kheyr qaba hanoo keeno, leer qaboobaa socoto, maasha Allah. Alaabtii wixii dhan jikadii saanaa kasoo dhigay, cleaning waa soo nadiifiyey. Lugaheyga yararkaa oo dhuudhuubnaya meeshaas ka muuqdo igu qaata. Xawaajiyaasha maasha Allah, shanqar hadaa maqlaysiin raalli ahaada. Beebidii yariista ay dhibooso oo meeshaan or ordooso. Marka maasha Allah waa.